Hay'adda khayriga ee Khadiija Foundation oo wehelinayo Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahna xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Togdheer, ayaa deeq raashin ah oo iskugu jiray bur, sonkor, bariis, caano iyo saliid gaadhsiiyey deegaanada Kaladhax, Xaqaya Malaas iyo Hadhweyn. Deeqdaasi ayaa loo qaybiyey bulshada danyarta ah ee saddexdaasi deegaan, kuwaasi oo si weyn ugu baahnaa deeqdani. Guddoomiyaha hay'adda Khadiija Foundation Roodo Cali Fidhin iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi ayaa ka hadlay ugu horreyn qaybinta deeqdani raashinka ah.
Aanu marayno tuuladii saddexaad, aanu imika joogno Xaqaya Malaas. Ilaa imika, ilaa saaka 4tii habeenimo ilaa imikana 4tii galabnimo tahay, shaqadaas hawshaas aanu ku dhex jirnay ee ah samafalka khayrka aanu qaybinayno. Maxay haytay, tuulooyinka kale aanu soo marnay, tana waa tuuladii saddexaad. Ilaahay dadka maxay haytay soo dhiibtana Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo iyagana. Dadkii maxay haytay ka shaqeeyey uu ka mid yahay xildhibaankeena qaaliga ahi, Ilaahay khayr ha siiyo, inagu goobaabiyey inaanu halkaan nimaadno, maanta nimaadno, aanu shaqadaas soo wada qabanno. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Odayaasha tuuladana si wanaagsan noo soo dhaweeyey, Ilaahay khayr iyagana ha siiyo. Aad baan ugu ducaynaya, qof kastaba ugu ducaynaya, aan isku wada ducaynayna leyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayrakum man camala camalan wa atqana. Si wanaagsan bay iyaguna shaqadooda u qabsadeen, annaguna shaqada si wanaagsan baan oola qabanay. Ilaahay ajar iyo xasanaad baanu ka wada sugaynaa.
Waxaan joognaa maanta magaaladii Haqayo Malaas, oo magaalo deegaanahoo ay ku nool yihiin population fara badan. Ilaahay mahadii, maanta waxaa farxad inoo ah inaannu annaga oo kaashanayna hay'adda Khadiija Foundation oo ugu deeqday raashin tiradiisu dhan tahay 98 qoys oo dadka danyartaa loogu talagalay, inaannu maanta soo gaadhsiinay magaaladii Haqayo. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa intii deeqdaa la baxday, hadday tahay inta soo qaaday ee ay ugu horreyso Roodo Cali Fidhin iyo ciddii bixisay ee ku tabarrucdayba, Ilaahay ha ka abaalmariyaynu leenahay. Magaaladani ma aha magaaladii koowaad ee aanu deeqdan soo gaadhsiino. Waxaanu ka nimi Kala Dhac oo sidoo kale iyadana aanu soo gaadhsiinay, tuulada Hadhweyn la yidhaahdo oo iyadana sidaas kale aynu soo gaadhsiinay deeqdiis. Dadka deegaankan ma wada gaadhayso, loogumana wada talagelin. Waxaa loogu talagalay dadka danyartaa ee jilicsan ee runtii oo deegaankan dadka yaalla ay dad beerihiina population fara badan ama deegaankan uu dad ballaaran yahay. Haddana maanta wixii loo helay deyntaasay noqotay. Insha Allah wixii dambena waa ka soo kordhin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanada Haqaya Malaas, Kaladhac iyo Harweyn ee deeqdaasi raashinka ah la gaadhsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda khayriga ah ee Khadiija Foundation iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi oo tacab iyo dadaal badan geliyey sidii deeqdaasi u soo gaari lahayd deegaanadaasi.
Halkan waxaa noogu yimi hay'adda Khadiija Ford, waxayna soo gaadhsiisay maanta raashin 40 qoys ka kooban. Ilaahay baa mahadle, waanu ka guddoomanay. Dadkuna waa dad badan, marka ma gaadhayo, qaryad faraweyn baa meesha taalla. Sidii u gaadho yaanu bixinana. Ilaahay baa mahadle.
Magaaladan Hadhweyn oo maanta uu noogu yimi, waxaan ku raashinkaa nalagu deeqay aanu ku mahadnaqayno kuwa noo siday ee halkan noogu keenay iyo kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa xagga fog joogay iyo kuwa meesha dhow joogaba. Ilaahay baan horta ku mahadnaqaynaa. Deegaankan waa deegaan ballaadhan, dhulka abaaraha ka jira. Waxaan kugu idhi abaaro ballaadhan oo fara badan baa ka jira. Dadku aad iyo aad buu u baahan yahay. Ilaahay baa wax baahidan. Haddana waxaan ku idhi aad baanu ugu mahadnaqaynaa haayadda iyo kuwa waxaan ka sokeeya ee la soo socodsiiyey ee noo keenay, na soo gaadhsiiyeyba, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Khadiija Foundation iyo xildhibaanka Oda Cali ayaanu aad iyo aad iyana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan ay nagu soo gaadhsiiyeen deeq 90 qoysa oo ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee abaaraha iyo jiilaalku hayo inay gaadhsiiyaan dadkoodii gartay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay idinka jaaysiiyo. Roodi markii ugu horreysay noo keento deeq maaha, dhowr jeeroo hore ayay halkan deeqdaa nagu soo gaadhsiisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo miisaanka xasanaad iyo ciddii soo bixisayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maalinta qiyaame ee la sarrifayo Ilaahay kuwa farax ku soo baxa Allah ka yeelo. Wixii ka buka iyo muraadkooda iyo inaantay dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo.
Ilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.